Kulan ay magaalada Muqdisho ku qaateen guddiga doorashooyinka dadban ee federaaliga iyo 16 oday dhaqameed oo ka mid a waxgaradka loo soo xulay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka soo socda ayaa waxay uga hadleen maamul sameynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maamul heer federaala loo sameynayo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cumar Maxamuud Cumar Dhegey ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Muqdisho ay noqonayso madasha rasmiga ah ee lagu soo xulayo xildhibaanada uu yeelanayo baarlamaanka maamulka loo sameynayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxa ay intoodii badnayd isku raaceen oo ay soo jeediyeen inta maamulka looga dhisaayo Shabeellaha Dhexe Hiiraan la isku raacsan yahay in doorashadii lagu qabto magaalada Muqdisho oo dadkii labadaas gobol ka soo jeeday. Waxaan rajaynaynaa oo kaleeto oon la xiriiri doonaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo aan rajaynayno isimadii maanta inta isugu yimid aan isla garannay inay ayaguna nagala qayb qaataan in arrin tala soo jeedintaas inuu isagana wax ka waafaqo oo ay tahay ugaas aad u muhiim ah. Ugaas kasta oo inta ka midana waa muhiim, ugaaska isaguna waa muhiim. Sidaas darteed cid yacni laga maarmo ma jirto taladiisa iyo arrinkiisa. Waxaan rajaynaynaa inay nagala qayb qaataan inuu arrintaas door muhiima ayuu ku leeyahay doorashooyinku, inuu arrintaas isagana ra'yigiisa ku soo biiriyo oo uu ku soo biiriyo muxuu ahaay hawsha weyn ee baaxadda leh ee looga baahan yahay. Waxaana isku raacnay inaan qaar ka mida ama dhammaantood aan u kaashan doonno madax dhaqameedyada iyo hogaamiye dhaqameedyada meesha nala joogo.
Intaa kadib qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee kulanka ka qayb galay ayaa iyana dhankooda ka hadlay.
16 oday oo ka mid ah 135-ta ugu jirta labada gobol waxay isku raaceen markii la fiiriyey xaalado badan oo jira in ay masaalaxad ku jirto magaalada Muqdisho ee caasimadda ah in lagu qabto doorashadii 37-daas xildhibaan ee ay lahayn labadaas gobol, maadaama uu jiro khilaaf yar iyo waxyaabo oo kala fikir ah. Waxaa dhexdhexaad noqotay magaalada Muqdisho ee caasimadda.
Waxaan doorannay doorashadu inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa, Rabbina ka baryaynaa in Ilaahay noo fududeeyo guddiga iyo annagaba iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhammaanteenna waxaan isu rajaynaynaa khayr iyo nabadgelyo. Waa mahadsantiin.
Guddigii doorashooyinka qaranka heer federaal iyo heer gobol iyo odayaashii dhaqanka labada gobol ka soo jeeday waxay isku afgarteen in laga dhigo Xamar, sidaasaan isku afgarannay.
Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.